Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وعليكم السلام. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ووقعت النمارق هذه تاني ووقعت النمارق، namaariq meesha magaalada la yidhaahdo dhacdadeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fasaara ilayhim, Furusa xaggooda waxaa u socday Abuu Cubayda ayaa u socday. Waqatala Abuu Cubayda hum, Furus ayuu la dagaalamay, qitaalan dagaal ayuu la dagaalamay, qitaalkoo shadiidan ee daran, xataa hazama Abuu Cubayd hum Furus, ilaa uu ka jemiyey. Wa asara Abuu Cubayd Jaabaana ninka la yidhaahdana wuu soo qafaal. Wa Mardan Shaah ninka la yidhaahdana wuu soo qafaalay. Alladayni labadaasoo kaanaa ahaadeen fii maymanati aljeyshi, ciidanka maymanadiisa dhexdii ahaadeen. Fa amaa Mardan Shaah faqutila, ninkaa waa la dilay. Wa amaa Jaabaan faqadaca, Jaabaan wuxuu dhagray aasira oo Jaabaan kii qafaalay, kii soo qafaalay ayuu dhagray. Xataa ammana asiirka hu Jaabaan, ilaa uu ka ammaan geliyey. Fa aqadahu Jaabaan almuslimuuna ayaa qabteen. Waatow muslimiinta bihi Jaabaan Abaa Cubayda ayay ula yimaadeen. Wa ashaara bacduhum, muslimiinta qaarkood, biqatlihi, Jaabaan dilkiisa ayuu ishaaray. Faqaala Abuu Cubayd, wuxuu yidhi lahum, muslimiintu wuxuu u yidhi: innii aniga akhaafullaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, an aqtulahu, Jaabaan inaan dilo Ilaahan ooga cabsan subxaanahu wa tacaala, walxalna aan dilo qad aamanahu Jaabaan rajulun uu magangeliyey, rajulkoo muslimun muslima, waalmuslimuuna muslimuunta kaljasadi, jasad oo kale waa, jasadku alwaaxidi oo mid ah. Maagiladii ladii lazima maaga bacdahu, muslimiinta qaarkooda ku laazima, faqad lazima maaga kullahu, muslimiinta dhammaantooda waa ku laazimay. Wa taraka Abuu Cubayd ho Jaabaan ayuu ka tagay. Wa tarakuu muslimiintu ho Jaabaan ayay ka tageen. Waqacatu Kaskar haadihi tani, waqacatu Kaskara, Kaskar meesha la yidhaahdo dhacdadiisii waa. Ama almunhasimuuna, kuwii jaween, falaxiquu munhasimuunta bikaskara, Kaskar meesha la yidhaahda ayay haleeleen. Wa calayhaa, Kaskar dusheeda, Wa calayha Kaskar dusheedana Nasraa Narsaan, Narsa ninka la yidhaahda ayaa ahaaday. Wa balaga khabaru haadihi alhaziimati, hasiimada tana warkeeda, Buuraana gabadha Buuraan la yidhaahdo ayuu gaaray iyo wa Rustuma ayuu gaaray. Fa arsala labadooda, Rustum iyo Buuraan weeyaane, jeyshan ciidan ayay soo direen, jeeshkoo cadiiman oo weyn, jeeshkoo yaquuduhu jeeshka Aljaalinuus ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo, madadan liajli madadan gurmud daraadii ayna u soo direen, madadkoo liahli Kaskara u sugnaaday. Fa saara Abuu Cubayd ilaa Kaskarin ayuu u soo socday. Wa qaatala Abuu Cubayd bihaa Kaskar ayuu markaasna ka dagaalamay qabla majii'il Jaalinuus, Jaalinuus ninka la yidhaahdo inta uusan imaanin ka hor. Wahazama Abuu Cubayd hum Furus ayuu jebiyey, shara haziimatin, jabkan uu shata badan ayuu jebiyey. Uma bacatha Abuu Cubayda saraayaahu, Abaa Cubayda guutayaashiisii ayuu diray ilaa Baarusma, Baarusma meesha la yidhaahdo, wazawaani, Zawani meesha la yidhaahdo ayuu u diray, iyo Wanaari Jow, Wanaari Jow meesha la yidhaahdo. Baarusma baladun baled waa beledku shamaaliya Waasida, magaalada Waasid la yidhaahdo waqooyigeeda ahaa. Wazawaabu nahrun webi waa nahrigoo bayna Suuraa, baldada Suura la yidhaahdo, iyo Waasida, baldada Waasid la yidhaahdo beenkooda ahaa. Wanahru nahri, nahriga oo aakhara ah kalene, biqurbihi nahrigaasi meel u dhow waxa weeyaan ayuu ahaaday waa. Wa calaa kullin mid walbo waxaa ahaaday, kulli waaxido kulligoo minhuma min annahrayni ka ahaadayna kuuratun ayaa ahaatay boqoco. Wahumaa ay kuran tahay meesh, wahumaa maqoraya waamiya wahumaa labadooda, labada nahri, azaayaani laba webi waa. Watujmacu bimaa'i ladina waa lagu kulminayaa xawaaleeyi kulliga gaararkiisa ah, kaasoo min anhaari ka ahaaday wabiyaal. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa azawaabi aa la dhahaa. Wanahru Juub kadalika waa min al anhur, wabiyaal xaggiina xaal uu ka ahaa, anhurtaasoo almutashacibati ee kala tatagsan waa, almutashacibati aa kala tagtay waa, fii januubay aljasiirati, jasiirada aa koonfurteeda ku kala tagtay. Faharabat isaraaya, guutayaashii ayaa carareen. Man ayaa cararay tajamaca manka kulmay waa min haadihi aljihaadina ku kulmay, mankoo min alfursi ka ahaa. Wa dalaba umaraa'uhaa, Furus madaxdeeda waxay dalbeen asulx, heshiis ayay dalbeen. Fa ajiibuu, muslimuunta way ajiibeen. Wa dafacuu umaradii aljazaa'a, jazihii ay dhiibeen. Wa dafacuu umaradii waa umaradii oo Furs umaradeeda waxay dhiibeen aljazaa'a ayay dhiibeen, jazaho mucajalan xaal uu yahay waa mid degdeg ah. Aljazaa'a jazaho mucajalan ah ayay dhiibeen waa. Uma kadib jaa-uu, umaradii way yimaadeen, ilaa Abi Cubaydin ayna u yimaadeen, bianwaa'i ladcimaati, cunnada noocyadeeda kala duwan ayay ula yimaadeen. Martiqaad waa hadiyo waa adcimadaasoo almaxbuubati cinda alfursi, Furs agteeda lagu jecel yahay.
Faqaala Abuu Cubayd wuxuu yidhi lahum umaradu, wuxuu yidhi: hal akramtum aljunda, ciidanka ma karaamaysan, bimithlihaa, adcimadan matalkeeda ma ku karaamaysan idinka? Saasuu yidhi. Faqaaluu, umaradii waxay yidhaahdeen: walam yatasayar, ikraamkaasi ma sahlnaanin. Wa idan naxnu aniga faaciluuna, kuwa samaynaya ayaanu nahay, laakiin saasay yidhahdeen. Waay waxaad wax iska yaro adaan kugu talagalno, dadkana aan deeqaynin waa. Faqaala Abuu Cubaydin wuxuu yidhi: laa xaajata, dan lanaa anaga nooma sugnaanin, fiihi dhacaankan dhexdiisa dan nooma ahaanin. Bi'sal maru, qof ayaa baas lahaad Abuu Cubaydin. Almaqsuusu bidami Abuu Cubaydin waay. Abuu Cubayd ayaa baas lahaad. In saaxiba Abuu Cubayd, haddii uu la saaxiibo, qowman, qoom uu la saaxiibo, min bilaadihim, qoomka bilaadooda dhexdeeda uu kula saaxiibo waa. Wastathara Abuu Cubayd uu la keli noqdo, calayhim, qoomka dushooda, bishiin shiini markaasine uu kula keli noqdo waa. Laa, maya, wallaahi ilaahan ku dhartaye, laa aakulu, aniga maama ladiiga ma cunaayo, aataytum idinka bihimaaya haa iila timaadeen, xabad ka cuni maayo aniga. Saas. Walaa mima maladigiina kama cunaayo afaa Allahu, Ilaahay uu soo celiyey, ilaa mithla maa maladigi la an ka cunaya yaakulu awsaatuhum, jundiga kuwooda dhadhaxaadka ah ay ka cunayaan, jundiga koodii ugu dhex dhaxeeyo uu cunaya le anaan ka cunaya. Falyata'ammal ilmuslimuuna, muslimiinta ha fiiriyaana, kayfa sidii ha fiiriyaano, kaana salafuhum, muslimiinta salafkooda ay ahaayeen, radia allahu canhum. Dikru waqcatil Jaalinuus, hayakani dikru waqcatil Jaalinuus, ninka Jaalinuus la yidhaahdo dhacdadiisi xuskeedii waa. Jaalinuus waa nin magaciisi waa. Uma saara Abuu Cubayd, waa socday, xataa laqiya Abuu Cubayd Aljaalinuusa, ilaa uu kala kulmay, bibaa Fushiyaasaa, baa Fushiyaasaa meesha la yidhaahdo ilaa uu kula kulmay, min Baarusmaa, Baarusmaa magaalada la yidhaahdo xaggii ayunane ayow ka socday waa. Min Baarusmaana xaal uu ka ahaaday Bafusyaaga waay, Bafusyaaga waa. Faqaatala Abu Cubayd Hujalinus ayuu la dagaalamay, xataa hazama, ilaa uu ka jabay, xataa hazama Jalinusle, ilaa uu ka jabay waa haraba miya, xataa haraba, ilaa uu ka caro Jalinus. Wanhazama jeysuhu, Jalinus ciidankiisna way jabeen. Fa arsala Abu Cubayd, Abu Cubayd waa diray, ilaa Cumara, Cumar, bilbishaarati walaqmaasi ayuu u diray, bishaaradii iyo khumusayaashii u diray waa. Wa fiihaa, aqmaasta dhexdeeda waxaa ku jiray dhe tamrun, timir ayaa ku jiray, timirka oo kaana ahaaday timirka linarsa, ninka Narsa la yidhaahda oo ahaa, timirkaasoo laa yaakuluhu, timirka uusan cunaynin, ilaa muluukul acaajima, acaajimta boqoradooda leeba cunayeenba, ow ama man lee cunaayey, mankoo akramuu fursu, manka ayay ay ku karaame ay karaameeyeen, bishiinay ku karaameeyeen, shaygoo minhu tamar ka ahaaday noocaasa cunaaya ee qof kale timir cun ma baxeen, timir boqortooyo waa. Walaa yagrisuhu, tamarkaasi, hayruhum, muluugta keyrkoodna maba tilaalinayninba, timir noocaasaa ku jira.
Wa kataba Abu Cubayd ilaa Cumara ayuu u diray timidkii asaga ah: In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adcamanaa, Ilaahay madaacima, cuntooyin oo Alla na quudiyey, madaacimtaasoo kaanat il akaasiratu, akaasirada ay ahayd, taxmiiha, madaacimta ii ilaalinaysa ay ahayd. Wa axbabnaa, annaga waxaan jeclaanay, Cumarow, an tarow, idinka ah madaacimtaasi inaad aragtaan. Saa daraaddeed magaalada Madiina uga soo diray macnaha, litashkuruu, idinka si aad markaasina u shukrisaan incaamallaahi, Ilaahay nicmayntiisa ugu shukrisaan, iyo wa fidaalahu, alle markaasina fadiiladiisii waa. Walamaa rajaca Aljalinuusu, markuu laabtay, ilaa waa kii orda moogtahay, ilaa Rustuma, Rustum markuu u laabtay, munhasiman, xaal asigoo jabay, wajahada Rustum jeeshan, ciidan ayuu diyaariyey, jeeshkoo cadiiman oo weyn, jeeshkoo taxta qiyaadati Bahman Jaadawey, Bahman Jaadawey hogaamintiisa hoosteeda ahaa, jeeshkaasoo almacruufi loo yaqaano bidiljaanibi loo yaqaano. Laba dhinac laba dhinaca kii u saaxiibka ahaa waa. Wa macahu, Bahman maciisa, arraayatu ayaa ahaaday, calan waa. Bahman Jaadawey, Bahmanku almacruufu loo yaqaano bidiljaanib usle waaya sifada jeeshka maaha. Wa macahu, Bahman maciisane, arraayatu, calankii ayaa ahaa, raayada cudma oo weynaasho badan, raayadaasoo lifarisa, Faris u sugnaad. Wasmuhaa, raayada magaceeda, Dirafashkabiyan waa. Carduhaa, raayadaasi balaceedane, 8 adrucin, af 8 dhudhun waa. Tamaaniyada adrucdo fii duuli, dhirka, fii duuli 12, 12 dhirirkeeda dhexdii ahaatee waa. 12 min juluudi namri, shabeelka maqaaradiisa xaggiina ka ahaatay waa. Waa calan weyn laga sameeyey shabeelka maqaarkiisii waa. Falamaa balaga daalika, madkuurkaasi, Abaa Cubayd markuu gaaray, rajaca Abuu Cubayd ila alxiirati iyuu u soo laabay. Wa aqbala aljalinuusu, Jalinuusna wuxuu soo qaabilay, waa soo qaabilay maxaa, xataa nazala Jalinuus Qisanaadif, meesha liiraa uu ka degay. Qisanaadifkoo calal Furaati, uu Furaat korkiisa ahaa. Wa aqbala Abuu Cubayd, asagana waa qaabilay. Fanazala Abuu Cubayd, wuxuu degay cudwatahu Qisanaadiq daantiisiyuu degay, muqaabilan xaal Abuu Cubayd asigoo qaabilayo lijeeshi lfursi qaabilaya. Wa bayna alfariiqayni nahrulfuraati yaa ahaaday, wow Furaat la yidhahda u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada. Fanaahaba alfursu, Furus ayaa, fanasaaba alfursu jisran, buunda ayay oogeen, calayhi, cala alfuraati, wow Furaat la yidhaahdo korkiisa ayay buunda ka oogeen. Waqcatuljisri haada kane haadihi tani waqcatuljisri, buundadii dhacdadeedii waa. Khayara Bahman, Bahman waa khiyaar geliyey, almuslimiina ayuu khiyaar geliyey, fii an yacburuu, muslimuunta inay soo gudbaan ayuu u khiyaar geliyey, hum muslimiinta inay gudbaan, aw yacbura alfursu, Furus ay gudbaan, ilayhim, muslimiinta xaggooda usoo gudbaan. Idinka soo gudba ama anagaan isoo gudbayna, doorta yaali macnaha. Fakhtaara Abuu Cubaydin, wuxuu doortay alcubuura, gudbow ayuu doortay.
Oo webiga la gudbo waa. Fanahaa Abuu Cubayd, fanahaahu Abaa Cubayd dawura'yi, ra'yiga kuwii u saaxiibka ayaa reebeen, dawura'yi oo minhum muslimiinta ka mid ahaa u gudbin, haa ka jog, waxyaaba noocaasay ku yidhaahdeen. Falam yaqbal Abuu Cubayd, ma aqbalin warkoodii. Wa qaala Abuu Cubayd wuxuu yidhi: laa yakuunu furs ahaan maayaan ajara'a kuwa dhiirasho badan ahaan maayaan calalmowti ku dhiirasho badan minaa xaggayna nooga dhiirasho badan macnaa. Facabaruu, muslimiintu way gudbeen. Washtada alqitaalu, dagaalkii ayaa darnaaday. Wa kaanat ilfiyalatu, maroodiyaashana waxay ahaayeen kahiiran ay ahaayeen kuwo badan fii jeishi lfursi ku badnaasho badan. Fahaya haa fahayatahaa fiyaladii waxaa ka heebaysatay khaylulmuslimiina, muslimiinta fardahooda, fardaha muslimiinta maroodi waa ku aadi waayeen. Washtadda alamru, amarkii caley muslimiinta ku darnaa. Faqaala Abuu Cubaydin wuxuu yidhi: ixtawishuu, idinka buriya alfiyalata, maroodiga buriya, bimacnaa diriya. Waqtacuu, idinka gooya bidaanaha, fiyalada ceeniyaasheeda gooya, waa xerga hoos lagu xiraa la yidhahdaa. Wa aqlibuu, idinka gediya canhaa, fiyasha xaggeeda, ahlahaa, ahalkeeda ka gediya, waa wax ku dagaalamayo saaran. Wawasaba huwa Abuu Cubayd waa buuday calalfiili, marooda korkiisa ayuu ku buuday, fiilko al abayaabay oo cadaashado badnaa. Fafacala Abuu Cubayd bihi fiilka daalika almadkuura ayuu ku sameeyey, waa ku booday, ceenyaashuu ka gooyey, ahalkeedna waa ka gediyey macnaha. Walaakina alfiila, maroodiga khababa, maroodiga hu Abaa Cubayd waa harantiyey biyadii, maroodiga lugtiisuna ku harantiyey. Waa fawaqaca Abuu Cubayd, waa dhacay. Fawadi'a marood, fawadi'a huwa Abaa Cubayd alfiilu, maroodigiyaba ku istaagaba. Maxaa yaale? Waa baroqsama marood waa ku istaag wila marag wax ma kare, wax ma kare ya maalo xoog badan waa, xoog badan waa. Xataa maata Abu Cubayd, ilaa uu ka dhintay, waa dhintay hogaamiyihii, waa dhintay. Fa aqada arraayata, calankii waxaa markaasina qaaday bacdahu Abi Cubayd bacdigiisa Thaniihu, ninka Thaniihi la yidhaah ayaa qaaday, alladii thaniihaasoo kaana thanii ahaaday qad amara Abu Cubayd hu lediga bacdahu, Abu Cubayd bacdigiisana uu ku amiir yeelay. Waa kala dardaarmayba. Faqaatala thaniihi, waa dagaalamay can jeyshihi Abi Cubayd ciidankiisa xaggiisa uuna ka dagaalamay. Waa xataa tamakana thaniihi, ilaa uu ka awooday min aqdihaa, juthadii Abi Cubayd, Abi Cubayd meedkiisa inuu soo qaado ilaa uu kaga guulaystay. Waa uma qutila thaniihu, asaga thaniihi asagana waa la dilay. Waa fatatabaca, waxaa israaraaceen cala raayati, calanka waxaa isku raacraaceen sabcatun, sabcatu nafarin, toddoba qof ayaa calanka isku raacraaceen, waa isku raacraaceen. Waa min Thaqiifin, sabcadoo min Thaqiifin ka ahaadeen waaye. Kulluhum, sabcada kulligoodaba, yaaqudu kulliga raayata ayuu qabanay, wa yuqtalu kulliga waana la dilaa. Uma aqada araayata Almuhanaa, Muhanihiya markaas calankii qaaday, waay hogaamiyihii weynaa waay. Fara'aa Muhanna, wuxuu arkay ana alamra, amarka, ishtadda, qad ishtadda, Amarka inuu darnaadiyo arkay waa cala almuslimiina, muslimiinta dushooda inuu ku darnaadiyo arkay. Wabtadaa bacduhum bacd muslimiina bilhaziimati, jab ayay bilaabtay, muslimiinta qaarkooda wajigu galeen. Fara'ow, bacdigii waxay arkeen aljisra, buundadii arkeen, maqduucan xaal koo la gooy, buundadana waa lagu gooyay. Qadacahu jisriya axadulmuslimiina ayaa gooyey waa lianlaa yafiru muslimiinta siisan u cararin ahaan. Berigii hore koodi ugu dambe markuu soo gudbay, haddane buundadii lagu sii baxsan lahaa ayaa dumiyeen. Cabdullaahi ibnu Mar Sidnin la yidhaahdo ayaa dumiyey waa. Falam yuciq hum muslimiinta daalika, khabcigaasi ma reebin waa buundada dunsan daraaddeeda inay ordaan uma diidin. Bal nazaluu muslimuunta fi lfuraati ku degeen, wow furaada la dhex dabaashay waa. Faariqa bacduhum, muslimiinta qaarkooda waa maashoodeen, wanajaa aakharuuna, kuwo kaleetana way badbaadeen. Wixiiba dabaal ka saay way qabteen, wow furaadna wowi weyn waa oo hirkiisa caadan ahayn waa. Fanaada almuhanna ayaa naadiyey, man ayuu u naadiyey cabara gudbay manka. Wa amara muhanna hum manduulkii wuxuu amray bicaqdiljizyati, buundada inay xiraan. War haddaad gudubtaan buundada taaga waya si muslimiinta ay u badbaadaan ahaan. Facaqaduu manduulkii hu jisrigii ayay xireen, buundada waa la taagaa. Wa amara muhanna almuslimiina bilcubuuri, gudbo ayuu amray, hala gudbo, hala gudbo yiri. Wa qaala muthana wuxuu yidhi: ucburuu, ucburuu, gudbo, gudbo yiri, calaa hiinatikum, xasiloonidiina ku gudba, tartiib hala gudba. Fa ana aniga duunakum, sokodiina ayaan socdaa, idinka sokodiina ayaan ahay buu yidhi. Aniga kow idinka gudbo yiri, kii ugu dambeyn aniga ahaanayaa, idinka gudbo yiri. Walaa tahdashuu, haja ha wareerina, isdejiya, hala isdejiyo yiri. Qofku markii balaayo musiiba ku dhacdo inuu isdejiya la doonayo, inuu isqalqalay mala rabo. Walaa tuwariquu nufuusakum, anfustiinana hamaashaynina, saasuu yiri. Waa oo buundada gudbitaankeeda inaadna naxdin macnaa ood biyaha ku dhadhaanyaysan dhicin macnaa. Wa baqiya huwa Muthana ayaa baaqi ahaa xataa cabara man ilaa uu ka gudbay mankoo cabara gudbay waa daman. Uma cabara aakhiruhum, muslimiinta koodii ugu dambeeyna ayaa gudbay. Wa kaana aakhiru man, mankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qutila, manka la dilay cala jisri, buundada lagu dilay, Saliidha ayuu ahaa, Saliidkaasoo ibna Qaysin, ina Qays ahaa. Waa ninkii lasoo lahay, waa mogtahay Abaa Cubaydow, Saliid inaan ka madax yeelo aniga iima diidin ilaa nin degdeg badan waay, macnaa ninkii lasoo lahaa waa inuu ku geeriyooday Cumar uu soo lahaa. Wamaata min almuslimiina, waxaa ka dhintay fii haadihi alwaqcati, dhacdada tan a dhexe waxaa oga dhintay maayi ladii ayaa ka dhintay yuniifu zaa'idaya maaga min 4000, 4000 wax ka badan ayaa ooga dhintay. Waa arbacata aalaafto bayna qatiilin iyo waqariiqin ka ahaadeen waay, wax biyaha badda oo webi ku maashooday iyo wax la dili ka ahaadeen waa ubabeen. Waharaba alfaani, waharaba alfaani, 2000na way carareen. Wa baqiya halaaatun, saddexan way baaqi ahaatee waa ila 6000 meena ciidanka berigiisa waa soo ogaana sooma. Wa qutila min alfursina 6000na laga dilay, ayagana ma yaraade bacd muslimiin 4000 laga dilay, ayagana 6000 ayaa laga dilay gaaladii. Waa khasaare xaggooda ku weynaa waa. Waqad dahaba kathiirun, in badanna way tageen, kathiirkoo miman dul ka ahaaday mankoo cabara manka annahra gudbay can ilmuhanaa ayba ka tageenba istixyaan liajli istixyaan, xishood daradiina ooga tageen, mima maladiina ay ka xishoonayaan facaluu ayaga umaaga ay sameeyeen orodka ah waa min alhaziimata xaal uu ka ahdo dimaaga jabkii orodka ah. Fabaqiya almuhanaa ayaa baaqi ahaada jariixan dhaawac xaal uu yahay fiih.
Sullatin, jamaaca yar dhexdeeda ayuu ku baaqi ahaa, sulladaasoo min jeyshi Musanna, ciidankiisa xaggii ka ahaa. Wamanaca Allahu, ilaahayna waa reebay, Bahman, ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala, can ilcubuuri, gudbow, khalfa muslimiina inuu soo gudbo ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala. Bimaa iladii ladii unu ku reebay balaga magahum hu Bahman soo gaaray min ikhtilaafi lfurdi, furus ismandhaafkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wanqisaamihim, furus qaybsamidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, qismayn, laba qismay u qaybsameen. Qismun qismi yuriidu qismiga Rustuma ayuu doonayaa, wa qismun qismine yuriidu qismiga Alfayruzana ninka la yidhahdo uu doonayaa. Khilaafkaasaa marka waddankooda ka dhacay marka. Farajaca Bahman can qasdihi, qasadkiisii uu ka laabtay oo muslimiin inuu soo dabagala ah waa. Walamaa balaga Cumara khabaru hadihi alhaziimati, markuu soo gaaray jabta tan ah warkeeda, wa anna kathiiran, in badan kathiirkood, min annaasi ka mid ah, dahabuu kathiirkii fi lbilaadi ayna ku tageen, istixyaa'an liajli istixyaa'in, xisho daraaddiina u tageen. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allahu alaheeyow, ina kulla muslimin, muslim kulligiisa, fii xillin, xalaalnimo dhexdii ayuu ahaa, xilligoo minii aniga xaggayga ka ahaadayo waa aan iska cafiyey. Ana aniga fi'atun, kooxdii, fi'atu kulli muslimin dheh, muslim kulligiisa kooxdiisa ayaan ahay, saasuu yidhi. Waa yarxamullahu, ilaahay Abaa Cubaydin ilaah u naxariisuu yidhi. Low goor kaana Abuu Cubayd uu ahaan lahaa inxaaza, mid soo dunumay hadduu ahaan lahaa, ilaya aniga xaggayga ii soo dunumay, lakunta lahu liabi Cubayd fi'atan u ahaan lahaa buu yidhi Sayidina Cumar. Waa ka xumaaday, maxaa dhacdadoo ka xumaaday, waa ka xumaaday ilan wow gudmuutaas sidaas waa laga reebayo waa. Uma amada Cumar almuhanna bijeishin, ciidan ayuu ku xoojiyey, jeeshkoo kathiirin ee badan, jeeshkoo fiihim jeeshka dhexdii Jariir uu ku jiro. Almuhanna bijuyuushin waa miya, fiihim juyuushto kathiiratin, juyuushto fiihim juyuushta dhexdeeda Jariir bnu Cabdillaahi Albajaliyi uu ku jiro, wa qowmuhu, Jariir qoomkiisane ay ku jiraan, wa Casamatu uu ahaa Casamahoo ibnu Cabdillaahi Allabiy, iyo wa qowmuhu, Casama qoomkiisana ay ahaadeen. Wastanfara Cumar man ayuu ka bixitaan dalbay xasuna towbatuhu, manka towbadiisii ay wanaagsanaatay, min almurtadiina xaal uu ka ahaaday manka. Fakullamaa in dhano ataahu Cumar axadun uu u yimaado axadko minhum manduulkaasa ka mid ah oo man xasuna towbatuhu weeyaane, wajaha Cumarahu axadkaasi ilalmuhanaa ayuu u dirayay. Amaa Rustumu ninka la yidhaahdo iyo walfayruzaano alladaani labadaasoo yatanaasaca imrata alfursi ku doodeen, fa innahumaa labadooda camila bidaalika markay calimaa bidaalika markay ogaadeen, wajahaa labadooda jeishan ayay soo direen biqiyaadati Mihraanulfarisiyi, hogaamintiisa qabidii ahaaday ku soo direen waa ila aljaziirati ayna u soo direen. Fakataba almuhanaa ilaa Jariir bni Cabdillaahi Albajali wacsamata ibnu Cabdillaahi Allabiy, labadooda ayuu u soo diray asagane. Wamanna waa u diray macahumaa labadooda micii ahaa an yuwaafuu inay soo xaadiraan hu muthani u soo xaadiraan Beel Buwiib, Buwiib meesha leeyahay ooga soo xaadiraan buu markaasina u qoray. Mimamaladigina xaal uu ka ahaaday Buwiibka yeli maaga Alkuufata la xiriira alaana hadda. Buwiib marka maxaa ka dhacay? Waqacat lbuwiib haadihi tani waqcatulbuwiib, Buwiib meesha la yidhaahda dhacdadeedii waa. Wasaara Almuthana waa socday xataa altaqaa Muthane bihim muslimiinta hunaaka halkaas oo Buwiib ilaa uu kula kulmay. Falaquu muslimiinta ayagane jeysha Mihraana ay la kulmeen. Wa baynahumaa Muthane iyo Mihraan beenkoodane Nahrulfuraati yaa ahaa, ama wa baynahumaa bayna alfariiqayni Nahrulfuraati yaa ahaa. Fakhtaara Almuthana, Muthana wuxuu doortay an yacbura ilayhi Muthana xaggii Alfursu inay usoo gudbaan ayuu markaasi doortay. Ilan darada Abu Cubeyd gacangal mogta, Abu Cubeyd ma soo gudbaysa mise kusoo gudbaynaa la yidhi. Markaas Abu Cubeyd waa tii ugu gudbayo, wixii ka dhacaya ka dhacay majmuuc ama ni soo gudbaayo yir, idinka soo gudbo yir, muhimkiina tusaa bari ila tii hore warkeeda mog, tii Abi Cubeyd ku dhaca warkeeda og yahay. Marka ma gudbin, ma gudbin. Furus ninkii soo gudbo yir, maanta maalintiin waa yir. Lianna almuslima muslimka laa yuldagu muslimka lama qaniino min juxrin bok maratayni lagama qaniino. Fa uballiya alfursa dalika qoolkaas ayaa gaaray waa. Fa ubliya waxaa la gaarsiiyey alfursa dalika qoolka Musana ayaa la gaarsiiyey oo idinkana ayagana soo gudbaana. Facabaruu furs way soo gudbeen. Ama Almuthana, Muthana ninka la yidhaahdo, fasawa Muthana waa jimeeyey sufuufahu, Muthana safyaashiisi ayuu jimeeyey. Wasaarat sufuuf maya, wasaara Muthana wuxuu ahaaday dheh asagane, wasaara Muthana wuxuu ahaaday yuxaridu mid boorin ayuu ahaaday cala muslimiina boorinaa. Wa yucadim Muthanahu muslimiinta inuu markaasina weyneynaayo u baraarujinaayo ayuu ahaaday waa. Wayaquulu Muthana wuxuu dhahay, wayaquulu Almuthana wuxuu dhahayay: innii aniga la arju waxaan rajaynayaa anlaa yu'taa annaasu min qibalikum jihadiina inaanan looga imaanin alyawma maantaan rajaynayaa. Wallaahi ilaahan ku dhartaye, maa yasurunii aniga alyawma maanta ima farax gelinaayo linafsii nafsadeeda shay-un shay aniga ima farax gelinaayo ilaa wahuwa shaygaasi ilaa wahuwa shayga yasuru shayga nii aniga waa i farax gelinayaa licaamatikum caamadiinan waa farax gelinaya yow. Yasurni licaamatikum dhammaantiin macna waa idin farax gelinaya. Waintasafa Muthana waa garsooray annaasa dadka min nafsihi Muthana nafsadiisa oogu garsooray fii qowli Muthana hadalkiisa dhexdeed, ficlihi Muthana ficilkii ayuu oogu garsooray. Waqalada Muthana hum naaskii waa dheehay filmaxbuubi midka la jecel dhexdiisa iyo walmakaruuhi kan la nacayay dhexdii ayuuna ku dheehay. Wa qaala Muthana wuxuu yidhi: innii aniga mukabirun mid takbiirsan ayaan ahay halaasan saddex mar. Fa idaa kabbartu aniga alraabicata haddii aniga aan takbiirsado fa axmiluu idinku weerara. Falamaa kabbara Muthane markuu al-uulaa takbiirsaday acjalad hum muslimiinta alfurusu ayaaba kusoo degdegtayba. Fara'a Muthana wuxuu arkay khalalan duleel ayuu arkay fii sufuufi Bani Cijlin, reer Bani Cijli sufuuftooda dhexdii ayaa duleel uu ku arkay inuu safkooda toosneen macnaha. Fa arsala Muthana waa diray ilayhim Bani Cijli xaggooda alamiiru ayuu u diray yuqri'u xaal yuqri'u amiirka hum kum maya adeeg buu u diray masalan macnaha kii loo diray wuxuu yidhi: alamiiru amiirka oo Muthana yuqri'ukum dushiina assalaamu ku akrina. Horta Muthana waa idin salaamaya.
Wayaquulu amiirku wuxuuna idin dhaha lakum idinka: laa tufdixuu almuslimiina, ha ceeweynina alyawma maanta. Si fiican ula dagaala macna ula jeeda. Factadiluu, ekaada idinka. Fadaxika Musanna, waa qoslay, faraxan liajli faraxin ugu qoslay waa. Uma ishtadda alqitaalu, dagaalkii waa darnaa. Waxamala almusanna calaa qalbi lmushrikiina, mushrikiinta qalbigooda korkii weeraray qalbiga ciidanka markaasina dhexda ka dagaalma loola jeeda. Wa fii qalbiga dhexdiisane mihraanu ama muhraanu ayaa ahaaday waa. Walmujanibataani, labada dhinac, taqtatilaani, way dagaalamayeen. Laa tastadiicu ixdaahuma, mujanibataanka midooda ma awoodeyso, an tufriga ixdaada an nasra, guul inay soo hooyiso ama awoodeyso. Waa lis barbardhacaya macnaa qof qofka guulanaysanayso macnaa ma laha waa. Liamiirihaa, ixdaada amiirkeeda guul inay u soo hooyeyso ma awoodeyso. Lalmuslimuuna, muslimuunta amiirkooda inay guul usoo hoohiyaan ma awoodayaan. Wala mushrikuuna, gaaladane amiirkooda inay guul usoo hooyiyaan ma awoodayaan. Waayo saaya jinjin waa. Fatagallaba qalbulislaami, islaamka qalbigiisa ayaa adkaaday. Hal wad way moogtahay calaa qalbi shirki, shirkiya qalbigiisa korkii uu ka adkaaday. Waa hal dhinaca gaalada looga adkaaday bes way mogtaa ku dhamaad mog hal meel dad ka jilaacdo intii kalenta waa raacaysaa le saas waa. Wa ujica fiihi fi lqalbi, waa la xanuunjiyey ilaa muslimiinta dhaarsanyaal ay ahaayeenbe ya Abu Cubaydi ciidankiisa meesha u baabi'ey moogta. Ninka hadda ciidanka ka hogaaminayane dhacdadii Abu Cubaydi lagu dilayay ninkii marka goobjoog ka ahay Musanamo oo ciidankan xeligii dambe badbaadiyey waa ciilay qaba muslimiinta marka ya nin kuwa ciil qabna willigiisa iska ilaali. Xataa qutila Mihraanu, ilaa laga dilay ya ninkii Mihraan ah waa la dilay waa. Falamaa ra'aa dalika mujanibata almuslimiin, ninkii Mihraan ah intii markii laga toqo markii arkeen haddii marba Mihraanka amiirkii dhexmo, haddii amiirkii la dil ciidankaas noogu dhamaatay macnaha qalbiga mushrikiinta markii eber waa wax difaacay ma laha, way jawaayaan. Haye, falamaa ra'aa dalika khatlu Mihraan, macnaha mujanibata almuslimiina markay arkeen muslimiinta labada dhinac kuwa ka dagaalamayeen, maalo muslimiintu markaasna waa iisheen calaaman ayay ku iisheen amaamahum muslimiinta hortooda ahaa maylatan iilasha ayna ku iisheen, meeladaasoo waaxidatan oo midha. Faraduu muslimiinta hum man amaamahum calaa caqaabihim, mandulkaas cirabyaashooda korkiina u celiyeen, madxuuriina xaal ayihin mandulka kuwii la buriyey. Fatasaabaquu mushrikuunta ila aljisri, buundadiina u dhaqtay mujadido, yuriiduuna xaalayda mushrikiinta buundada alcuburu gudbo ay doonaayaan. Fasabaqahum mushrikiinta ilayhi ila aljisri almusanaa aabo oo u hormaray ba oo ciidankiisa wato, meel loo gudbo ma lahan waa gaalada waa gacan gale. Waxaala Musanna baynahum, mushrikiinta beenkooda iyo bayna maa ladii iyo kala teeda yishtahuuna, gaalada ay markaasna ay ishtihaynayeen oo ah webiga inay gudbaan macnaha. Musanaa fadhi hadda meel loo gudbaayo male bes waa macnaa meeshii loo baxsan lahaa Musanaa fadhi gadaal yaa joog, muslimiintii soo bursanaysaa jooga, dhexdii gale way dhexdii gale waa gacan gale waa saasuu leeyahay waa. Faftaraquu mushrikuunta way kala tageen muscidiina xaal ay yihiin kuwa andhiba saas ma qoray muscidiina muu yiri saas miya? Muscidiina xaal ay yihiin mushrikuunta ayagoo korsanayaan ayay kala tageen, wa munxadiriina xaal ay yihiin kuwa hoowanayay kala tageen. Macnaha way fara badneen muta kuwa soo joogay oo buundada soo ordeen ila webiga Ciraaq yani isagu doon oo fuulaway mo kuwii waray markay sii fuuleen ciidankii Musane iyo Musa taan arkeen mogtahay, kuwii horeen way soo laabteen marka kuwii gadaal socday waa sii fuuleen mog kusii kora iyo kusoo digay isku ay kala noqdeen marka ilaan kuwaas way soo jabeen, xaqiiqaday soo ogaadeen, kuwana hadday sii ordayaan saasay noqdeen waa muscidiina munxadiriina waa.
Wa kaana almuhanana wuxuu ahaaday radia allahu canhu yadkuru hada alcamala, mid sheega ayuu ahaa, min dallatihi, Muhana taraaraxyadiisa xaggeeda mid ka sheega ayuu ahaa. Wa yaquulu Muhana wuxuu dhihi jiray: cajaztu, aniga waan cajziyey, cajzatan, cajzan ayaan cajziyey, waqallaahu, Ilaahayna ha dhooree, sharahaa, cajzadaasi sharteeda, saasuu dhihi jiray. Waa bimusaabaqatii ayaan ku cajziyey aniga dhaqidayda oo ilayhim gaalada, yani iyaahum gaalada, ila aljisri, buundada xaggeedan ooga hormaray. Waa macnaha wuxuu ka shalaynayaa buundada inuu u fadhiiso ka shalaynaya macnaha. Laytani maxaan iskaga dhaafi waayo kala ka wadiya macnaha. Ya nin soo jabay hal boq u muuqdo inuu ka baxo macnaha uu rabay, hadad ka istaagto naxdinteeda leeda, taasuu ku jeedaa macnaha inaan buundada u fadhiisto waa laga fiicnaa macnaha. Bacdamay soo jabeen inaan buundada u baneeyo gudbaan aroonaan leed macnaha, saasoo ula jeedaase, saasoo ula jeedaa. Haddii ma ninka uu kaa jabay uu kaa ordaayo, iska fasax, saasaa roon macnaha, saasaa roon. Dhibkeeda waa la dareemi karaa. Adigo hal wadana leed inaad u baxsato, hashii wadana markaasaad u baxsan weys, waxa kuu imaan kara oo barbaleen waa la dareemi karaa oo dhibaate. Taasuu markaas uu ka shaqaynaya, waa ka shaqaynaya macnaa inaan fadhiisanaa baroonaan laheedba, saasuu ula jeeda. Inaan u baanayo ku fiicnaan laheed macnaa ooga saabaqaninba, saasuu leeyahay macnaa, saasuu yiri. Waa xataa uxrijtuhum, ilaa aan ka dhibaato geliyey gaalada. Waa falaa tac muxuu qoray? Falaa tacuuduu ha, saas waa. Falaa tacuuduu, idinka halaawanina, ayuha annaasu dadow, ilaa misliha, cajzadaasi masalkeedaha u laawanina, fa innahaa cajzada zallatun, taraarax waa. Falaa yanbagii, dow ma aha, ixraju man la ciriirintiisa dow ma aha, mankoo laa yaqwi aan awoodeynin manka calamtinaacin, isdifaacan awoodeynin in la ciriiriyo markaasine ma habboon uu yiri. Uma sayara Muhanna sariyatan, guuto ayuu socodsiiyey, guuto ayuu diray taado litacaqubi lfursi, furs in la dabagalo aanu markaas oga diray. Waa fabalagad sariyadii Saabaadha ayay gaartay meesha la yidhaahdo. Huwa Saabaad mawlicun boos waa mawlicaasoo bilmadaa'in, madaa'in meesha la yidhaahdo dhexdeeda ahaaday. Waa waftataxa Muhanaha Saabaadne waa furtay, saas waa. Khabarulqunaafisi, hada kani khabarulqunaafisi, meesha Qunaafis la yidhaahdo warkeedii waa. Wa suuqi Baqdaada, magaalada Baqdaad la yidhaahdo suuqeeda warkiisii waa. Uma saara Musana waa socday qaasidan xaal asigoo u qasdaayo suuqal Qunaafis, Qunaafis meesha la yidhaahdo suuqaas uu qasdaayo ayuu socday. Huwa Qunaafis mawdicun boos waa mawdicaasoo qurbal Ambaari, Ambaar meesha la yidhaahdo a meel u dhow ahaa. Wa suuqa Baqdaada asigoo u qasdaaya ayuu socday. Bacda an qallaba Muhan alxiirata, magaalada Xiira la yidhaahdo dusheeda, Bashiira bna Alqasasiyati markuu kaga qalif yeelay kadib. Faagaara Muhanna calayhimaa, Qunaafis iyo suuqi Baqdaad ayuu weeraray. Wa saara Muhanna wuu socday xataa nazala Muhanna naara Saalixiin, webiga Saalixiin la yidhaahdo ayaa markaasine uu degay, naarigaasoo bil Ambaari, meesha Ambaar la yidhaahdo ku yaala. Uma sayara Muhanna sariyatan, guuta ayuu socodsiiyey Liqitaali jamcin, jamac la dagaalankooda ayuu u socodsiiyey, jamac oo min alcarabi ka ahaadeen, jamacaasoo bisifiina, Sifiin meeshii la yidhaahda ahaadeen. Huwa Sifiin mawdicun boos waa, mawdicaasoo garbiyal Furaati, wuu Furaad la yidhaahdo horaadhiciisa ku yaala, garbigaasoo min jihati shamaali, waxaa weeyaan waqooyiga jihadiisa xaggii ka ahaaday, waqooyi galbeed meeshan oo kale ku yaala macna. Way hiya Sifiin alaana hadda fii wilaayati Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo wilaayadeeda dhexdii ayay ahaa, Xalabtaasoo ashabaay ee cad, albaydaay waa. Fasaarat sariyadii way socotay, ilayhim jamaca xaggoodii u socotay, wadajama sariyadahum jamicii ayay jibisay. Wabidaalika madkuurka qabidiisa ah saara sawaadulciraaqi, sawaadulciraaq lilmuslimiina ayuu u ahaaday, muslimiinta qabsatay waa. Yaaquduun muslimuunta, yaaquduuna muslimuunta way qaadanayaan waa aljizyata, canshuur ayaa min ahli dimmati ayna ka qaadanaya muslimuun. Yaaquduuna muslimuunta waxay qaadanayeen aljizyata, canshuur ayaa min ahliljizyati, jizyada ahalkeeda, ahalka xaggii ka qaadanayeen, ahli dimmatin dhida. Wayastaqiluuna muslimuunta wayna dheefaysanayaan maayiladii ku dheefaysanayaan fataxuu muslimuunta humaaga can watan xoog ay ku furteen. Walam tabqa ma harin lilfursi, furus saldatun madaxtinimo uma harin magarbiya alfuraati, wowa Furaat galbeedkiisa wax madaxtinimo uguma harin. Wadaacufad furs way daciiftay fii bilaadi ljaziirati ayna ka daciiftay. Fata'ahara min dalika caamatulfursi, furus shacabkeediiyaa ku saamooween. Wara'ow furus malikahum, furus boqorkooda ayay arkeen caaqidan xaal mid gudo galay inuu yahay fil ilmixlaali, tirtirmid inuu bilaabay. Fara-ow dheh. Wara'ow furus waxay arkeen mulkahum waay, malikahum ma. Wara'ow furus waxay arkeen mulkahum, furus mulkigooda ayay arkeen caaqidan xaal uu bilaabay mulkiga fil ilmixlaali, tirtirmid inuu markaasin bilaabay mulkigooda inuu tirtirmaayo furus arkeen. Fazawaali, azuulid inuu marka bilaabay mulkigooda ayay arkeen. In lam yatalaafow furus haddaysan haleelin alamra amarka, fayascaw furus aysan socon awalan marka hore fii isaalati haadihi alikhtilaafaati, ismaandhaafyaasha tanna zuulinteeda dhexdii haddii aysanna u soconin, allatii ikhtilaafaadaasoo kaadad sigtay taqday ikhtilaafaadda inay burburinayso calaa xayaatihim furus marka noloshooda inay burburinayso sigtay waa. Dikrulkhabari haadaa kani dikrulkhabari warkii sheegidiisii waa alladii qabarkaasoo haja kiciyey qabarka amra alqaadisiyati, magaalada Qaadisiya la yidhaahdo amarkeeda kiciyey, wa mulki Yazdajurda, Yazdajurda mulkigiisii waa. Waijtamaca kubaraa'uhum, furus kuwooda waaweyn ayaa kulmeen cinda Rustum ay ku kulmeen iyo wal Fiiraani ay ku kulmeen. Waqaaluu kubaridii waxay yidhaahdeen lahumaa Rustum iyo Fiiraan baa waxay u yidhaahdeen, waa labada boqor xilligaas la kala taageersanaaye, innahu shaniye lam yusaacid alcaraba, Carab ma saacidin, lam yusaacid alcaraba, Carab markaasina ma saacidin. Wayuqsidhum carab aldafara, guulna uma kasbin, calaynaa dushayna laga guulaysto. Kubardiya dhahayaan ilaa tafaruqukum, idinka kala tegiina mooyaane, wa taqadulikum, idinka ishuujintiina mooyaane, hoog hooggiina macnaha. Fain lam taxsimuu, idinka haddaadaan aftirin, haada nisaaca, doodan oo koox markaasna Rustum ay taageerayso, kooxna markaasna Fiirees ay taageerayso, amarkaasi haddaadan idinka tirtirin, doodana aadan aftirin, wa taltafituu, aadan milicsanin, licaduwikum, cadowgiina, badaanaa annaga bikum idinka bilaaweynaa. Ya waa idinkaba idinka bilaaweynaba, saasay yidhaahdeen. Waa hadee markaas afjar weyse magaaladeeda wuu sugay caasimadii, koox Rustumay raacsasanta, kooxna markaasan Fiiraaday taageersanta, waana isla magaaladii, idinkaaba isku mashquulsanba. Waryaa ma anficaysa yidhahdeen, naftirkiina idinka bilaaweyna. Fa an fashle tafaynaa anaga waana barqaaw, saasuu qoray. Waa fashtafaynaa, anaga waa aan barqawsanaynaa markii idinka baan idin baabi'in macnaha, qabla an yadiica mulku Farisa, Faris mulkigeeda inta uusan dayacmin ka hor, saasay yidhahdeen. Waa faintaha alamiiraani, labadii amiir waxay u yooloogeen ilaa qowli cudamaayi u yooloogeen. Warkiina waa qaadanay, nisaacan iyo doodan iyo waa la aftiraya, go'aan cad baan gaayana macnaha, waa maasintiin, raalli ahaada, anaga anaga bilaawina, saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Waa wabacatha amiiraankii waxayna raadiyeen can rajul inay raadiyeen, rajulkaasoo min ahli Kisra ka ahaa, rajulkoo yasluxu rajulka liwilaayati lmulki u suubanaa. Bacda aljaadi, dhib kadib, wajaduu amiiraankii ibnan, wiil ayay heleen, ibnigaasoo lishahriyaari ninka la yidhaahdo u sugnaaday, Shahriyaarkoo ibna Kisra, Kisra inankiisa ah, ibnigaasoo ismuhu, ibniga magaciisa Yasda Jurda la yidhaahdo. Fatawaja, fatawaja, waa taaj saareen, waa amiiraankii hu Yasda Jurdu ayay taaj saareen, bitaajil mulkiga ku taaj saareen. Wa farixa bihi biyasda Jurda alumaraahu ayaana ku farxeen, wa jamiicu raciyati, shacabka dhammaantoodna way ku farxeen. Wa adaacahu Yasdajurdu alkullu, dhammaan ayaana adeeceen. Fasamaa Yasdajurdu juyuushan, ciidamo ayuu magacaabay, liximaayati thuguuri lbilaad, bilaadda xuduudeeda ilaalinteeda ciidan u magacaabay, wastirdaadi maamaladigi, soo celintiisa ayuu ciidan u magacaabay, fuqida maaga la waayey mina ximaayada xaggeeda laga waayay. Fasayara Yasdajurdu jeyshan, ciidan ayuu socodsiiyey, lilubulwati, magaalada Ubulla ayuu ciidan u socodsiiyey. Ilaa ninkii la darto dhaqaaqle ma bilaabayo, ya ninkii la darto dhaqaaq luu bilaaba mogtaasay saas. Wa jeyshanna waa socodsiiyey, saas muu qoray, fasayara saxwa, jeyshanna lilubulati u socodsiiyey, wa jeyshanna waa socodsiiyey liljaziirati u socodsiiyey, wa jeyshanna waa socodsiiyey lilambaari u socodsiiyey, magaalada Ambaar la yidhaahdo. Waa dhululkii hadda dhammaan oo muslimiinta ay soo qabsadeen war ayuu ciidan u diraya xareedda tacabiyeysaa. Wa kaanat haadihi, caataan waxay ahaatay buu yidhi, acdama thuguurihim, Furus thuguurtooda. Wa kaanat haadihi amkinada acdama thuguurihim, Furus xuduudahooda acdama mid ugu weynaashada badan ayay ahaatay. Waa thuguurtoo min aljihati ka jihadaasoo algarbiyati faradhac loo nisbeeyo. Waa fabalagat ilmuthana, waxaa soo gaartay haadihi alaqbaaru aa soo gaartay. War nimankii khilaafku waa ka baxeen, ninkii Rustum ahaa iyo ninkii Fiiraas ahaa way tanasuleen. Nin boqor la yidhaahdo Yasdajurda ay u dhiibteen taladii.
Dhammaantooda way midooween. Ciidamo noocaasna waa lasoo kala diriyaa layidhi. Ikhtilaafaadku way ka baxeen dadkii aliga saasaa lasoo diray. Muthana nin karmeed waayo dheedheel muu qaadanaya. Fa arsala Muthana asagana licumara ayuu u diray, bihaa akhbaarta soo gaartay ayuu Muthana u diray. Faqaala Cumar wuxuu yihi: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, Sayidna Cumara dhaha, la adribanna waan garaacayaa muluukal carabi, carabta, yani muluukal cajami, cajamta boqoradooda, bimuluukil carabi, carabta boqoradeedan ku garaacaya. Falam yadac Cumar ra'iisan, mid madax kama tegin, walaa daa ra'yin, ra'yi ka oo saaxiiba kama tegin, walaa sharafin, daa sharafin, sharafka oo saaxiibana kama tegin, wa basdatin, walaa basdatin fi sanaanka oo saaxiibana kama tegin, walaa khadiibanna kama tegin, nin khadiiba, walaa shaaciran, gabyaana kama tegin, ilaa ramaa Cumar hum madkuuriintan bi Muthana u diray. Waa ciidan leexaad laa loo diray. Waa ilaah dowlad lala dagaalamaayo madaxdeeda way midooda mog. Haa, dadka haddii mar midoowaan sida badan wax ma laga qaadi karaa la yidhaahdaa. Haddii laba qof yan xitaa haddii isku mowqif ay noqdaan, nin wax ka bedel kar maalaa la yidhaha. Haddii la khilaaf yar uu soo dhex galo, habaan mansuuran saasaa la yidhahdaa. Saasuu yidhi. Wa kataba Cumar ila Muthanaana, waa u diray, waa u qoray, yaamura xaal Cumar Muthane bilinsaxaabi, bixid asigoo amraay, min aril cajami laga soo baxo, watafaruqi, faaruqid ayuu amray, filmi kala tag, kala tag, filmiyaahi lagu kala tago. Ha xeeradiina dhan ka soo baxday, xeerada faaruqa, meelaha biibiyaha iyo geedageeda iyo waadiwaadiga iyo ha yani guto guto udhudhunta macnaha, saasuu yidhi. Dad xeer ciidan degan dhan macnaha iska dhigina macnaha, saasuu yidhi. Xataa tajtamica aljuyuushu, ciidamada ilaa ay marka kasoo wada kulmayso macnaha. Wa amara Cumar Muthana, wuxuu amray haddane allaa yadac Muthana fii Rabiicati wa Mudara axadan, inuusanna ka tegin ayuu amray, axadkood min ahli najdaati, geesinimada ahalkii xaggii ka ahaadeen, walaa farisa inuusan ka tegin ayuu amray mid fardafuul leh, ilaa axdara Muthanahu, faariska wuu soo xaadirinayaa, dawcan xaal uu yahay daa'ica mid adiicaayo, ow kurhan mukrahan mid la dirqay xaal wey buu soo xaadirinaya. Faanzala Almuthana, Muthane jeyshahu, Muthane ciidankiisa, calaa xuduudi bilaadi lfursi, Furs bilaadeeda, bilaada xuduudeeda korkeed ayuu dejiyey. Awalahum, jeeshka awalkooda, beela Qalle, Qalle meesha la yidhaahdo u dejiyey. Wa aakhirahum, jeeshka kuwooda ugu dambane, biwulla, Wulla meesha la yidhahdo u dejiyey. Waa wa huwa wudiga jabalulbasrati, magaalada Basra jabalkeedii waa. Mutanadirin ahaan ay yihiin kuwa sugayaan. Ha buqi, muxuu qora meesha? Buqiyad miya? Buqiyad. Ha, mutanaadiriina xaal ay yihiin kuwa sugayaan ay halkaa ku nagaaday. Buqiyad bacdahum, muslimiinta qaarkooda xaal muxuu qoray? Buqi, muxuu qoray? Buqiisa miya? Buqi, buqi bacdahum bacdan, saasuu yidhi. Wa huwa buqilka jabalulbasrati waayuu yidhi, mutanaadiriina xaala iyin kuwa sugaaya. Buqisatu buqisa bacdahum, qaarkooda, bacdan, qaarka kale, saas miya? Maya, yugiisu miya? Yugiisu xaal u gargaaraya dheh, bacdo muslimiinta qaarkooda, bacdan, qaarka kale waa. Wa kataba Cumaru ilaa cumaalihi, guddoomiyeyaashiisa intii ka ah ayuu qoraal u qoray, an yabcasuu cumaasha man inay soo diraan, mankoo kaanad lahu manka najdatun, geesinimo ayuu ahaatay, ow farasun uu ahaaday faras, ow silaaxun uu ahaaday, ow ra'yun uu ahaaday, halii soo diro. Macnaha cumaasha oo magaalooyinka oo kala maamula u dirdiray, macnaha inay soo direen ma wixii ciidan halkaas jooga.
Waqaraja Cumar ila alxaji, xajkane ayuu u baxay. Waqaraja Cumar waa baxay, ila alxaji, xajka intiika ayuu u baxay, sanada 13, sanadka 13aad ayuu baxay. Fa xaja Cumar, waa soo xajiyey, warajaca Cumar, waana soo laabtay. Waa ibtidaau amri alqaadisiya.